Daalnay dagaalkii waa wadi weyne. Maanta madaxweynuhu inaad dagaalkaa uru bixiso, ciidan hor la u qortayaa iyo qolo bannaanka jirto noo soo xawishayaaba, dagaalkii waa dhaqaaji weyne inaa uru bixiso gacanta. Haddaabad nala joogto maanta gacantaada ku celin.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo khudbad ka jeediyey kulan lagu soo dhaweynaya madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa waxa uu si cad u sheegay in uusan wadi karin howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee uu bilaabay sanad ka hor. Gudoomiyaha oo muddo bil ah waday howlgallada kooxda ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo uu ka jeediyey khudbad niyajab ka muuqatay isaga oo daal badan uu ka muuqdo.
Badan way noo hagaagsan yihiin. Annagu muddo hal sano ah aan leeyahay ama waa ku dhowda ama way dhan tahay. Waxaad la socotaa inaanu hodaaba hogaaminayey. Waxaan ku jirnay dagaal. Waxaan magaalada Beledweyne rag halkan fadhiyay anugu ka ambabaxnay bishii Juun 16-keedii sanadkii hore. Haddana waxaan ka soo galay xalay maahe habeen hore, 2 saac habeennimaan soo galay magaalada Beledweyne anoo ka imid howlgal. Waxaa aad nasiib wanaag maanta noogu ah anoo ku hadlaya dadkii aad ii idmatay reer Hiiraan afkooda. Waa daalnay dagaalkii waa wadi weyne. Maanta madaxweynuhu inaad dagaalkaa uru bixiso, ciidan hor la u qortayaa iyo qolo bannaanka jirto noo soo xawishayaaba, dagaalkii waa dhaqaaji weyne inaa uru bixiso gacanta. Haddaabad nala joogto maanta gacantaada ku celin. Dadku waxay yidhaahdaan markaan anoo hadlaya ay arkaan dadka meenta dagaal gelisaa ka tegaysaa. War maanta madaxweynahan waxay idinku dhiibay waa kaasi ogaada. Intaas waa kafta madaxweyne. Biyobaxana waa jirtaa oo ayduna col kala ah. Intaan kuwii guurayana soo gaarin webigiibaa inta dhargey ayuu soo fatahayno. Xalayna magalays ayadoo nadiifaan ku hoyanay, saakana meelay istaagna iyadoon lahayn oo dhulkiinaba xaggaas iyo dhinacii ay ka soo boodeen, maxaan ku yidhahdaa, meeshii baaramka ooli jiray hoosada, dhinacii hoosadana waa ka soo fakadeen, dhankii iskuulshii Cali Jamcaalna waa ka soo fakadeen, xaggii maxaan ku idhaahdaa shiir kolaha gadaashiisana waa ka yimaadeen. Markaasaa weeraray meela soo marnaa ma weyn. Magaalada hadda qaxaa ku bilowday. Ayadana waxaa la yidhaahdaa leadershipka, qofka hogaamiyaha waxyaabaha laga rabo shuruudaha waxaa ka mid a lakiga. Wax kale haddii la waayo lakiga madaxweynaha ayaa Ilaahay dalaalo badan ugu keeni doonaa dabcan. Taasna waa inahaas oo colkaasi waa jiraa. Col shabaabna waa jiraa oo soo taagnaa in muddo ah, xalna haddaan loo helin oo ilaa mar walba waajibaad ka dhashaa jira, mar walba saacad walba xaragaad hor lahaa imanaya oo ay la imaanayaan. Runtii waan daloolinay, way daloolaan nimanku. Ku dhiirasho unbay rabaan, in lagu dhiirada basay rabaan. Madaxweyne, guud ahaan xaaladeennu haddaan soo koobo, ma shanqarali'in, ma shanqarali'in. Fooriduna waxay nooga imanaysay, inkastoo aanan jeclayn in meediya aan wax badan ka idhaahdo, fooridana ayadoon meediya ahayn aan kuu carabaabi doonaa madaxweyne. Laakiin waxaan kuu caddaynayaa sida webiga Shabeelle u fatahayo institutionka dhexdiisu inuu u fataha, institutionka dhexdiisu bannaanka cid ka timid ma jirto. Dulmi bannaanka ka yimid tootalmiinta ma jirano.
Cali Jeyte Cismaan oo ahaa shaqsigii kiciyey qabiilada Hiiraan islamarkaana ahaa gudoomiyaha macbuusliyada gobolkaasi ayaa waxa uu ku suntanaa shaqsiga ugu daacadsan dagaalka lagula jiro kooxda, isaga oo xitaa ku guulaystay bilado lagu weyneynayo waxqabadkiisa. Hase ahaatee hadalkan ayaa imaanaya xilli dowladda dhexe ay dhowaan ku fashilantay inay xal u keento Al-Shabaab oo xeelad iyo xoogba isugu geynaya sidii ay kusii joogi lahaayeen koonfurta Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goob fagaaro ah ka sheegay in aan weli la gaarin wejiga labaad ee howlgalka, iyada oo ay soo baxayaan warar sheegaya in hoos loo dhigayo awoodda macawisleyda oo furo u ahaa in kooxda laga qabsado dhul intaasi la eg muddo sanad ah. Milatariga Soomaaliya ayaa wax dhaqdhaqaaq ah ka wadin gobolka Hiiraan iyo Galgaduuda tan iyo markii weerar jihooyin badan lagu qaaday degmada Galcad iyo deegaano hoostaga, halkaasi oo loogu qabsaday saanad ciidan, hub iyo gaadiid dagaal oo tiro badan. Waxaa muuqata in howlgalka hadda uu noqday mid xambaarsan niyadjab weyn, taasi oo keentay in badi xildhibaanada iyo siyaasiyiinta waday kacdoonka ay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho iyo meelo ka baxsan dalka, kuwaasi oo ay qayb ka yihiin Cismaan Xaaduule iyo Yuusuf Kabaale oo lagu xasuusto kaalintoodii xoreynta gobolka Shabeellaha Dhexe. Hadalka guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa waxa uu imaanayaa xilli Al-Shabaab ay joogaan qeybo ka mid ah Hiiraan, iyaga oo weli si goosgoos ah u maamula degmada Ruun Irgood iyo sidoo kale deegaanka Ceelbacad oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Lama ogo halka uu ku aadan yahay qorshaha dowladda Soomaaliya ee ka dhanka ah dagaalka Al-Shabaab, taasi oo xoogga isugu geysay bishii aynu kasoo gudubnay arrimaha canshuuraha iyo sidoo kale xasilinta amniga magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.